Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ballaydha iyo hawada iyo neecawda udgoon Ilaahayna siiyey, alxamdulilah, waa kugu mahad horooyo.
Hooy, iska waran?
Waxaan ka yaaban oon ka fakeraya nimcada Ilaahayna siiyey, halkaynanteena waxaan ku ka arki weyday indhaheeda uga laleen.
Hooy, waxaan kuu sheegayaa waan ka yar baqayaa.
Yaa?
Waxbaan kuu sheegaya, waan ka yar baqbaqayaa.
Maxaad kala baqaysaa?
Inaad dee aabbo sheegto.
Maxaad adna samaysa?
Anigu waxaan ma sameynaya wixii arrin talo sheega.
Yaa?
Waxaa jira.
Hee.
Dee ama ma u sheegaysaa hooyo haye ama u sheegtaa aabbo?
Dee muxuu yahay? Ila waxaan aabba in loo sheego aanay ka fursanayn baa jiray. Ma waxa ii sheeg, may u sheegiba maaye.
Yaa?
Uma sheegaya, ii sheeg.
Iga wata hooyo.
Oo meed iguba kalsoonayn?
Ma kugu kalsoona hooyo. Waxaa jirta waa inantii baa ila soo hadashay, Muna Ikran, inantii walaashii saaxiibadeed.
Haye.
Gowdheed.
Haye, bismillaah, waan naxay. Hee, maxay tiri?
Way ii sheegtay warkii oo dhan.
Haye.
Kabacdi waxaa la yidhi waa la guursaday Ikraan.
Yaa la guursaday dee?
Inantiinii magaalada halka galbeedka loola tegay, tuulo yar Ormo, tuulo Ormo la dhaho baa lala aaday. Kabacdina waxaa la siiyey, aroos baa ka dhacay, waa la aroostay inantii, waa la mehersaday. Waxaa la siiyey 7 neef iyo 2 waxarood.
Bow, yaad sheegaysaa makaraan?
Haa, Ikraan inantii baa la siiyey.
Ayaa la guursaday?
Haa.
Oo lagu aroosayba?
La aroos, la guursay.
Waryahay.
Hee, waay.
Maxaa tahay 7 neef iyo 2 waxaraaba la siiyey?
2 waxaraa la siiyey inantii, waa isku faraxsayey wiilkii iyo
Alla, maantuun baanu socdaye. Miyadii baa 7 neef la siiyey?
Iyadoo 7 neef siiyey.
Oo xero ku hor joogta?
Xero ku hor joogta oo waxay doonayaan ku shaqaystaan xerada waxay xadhaan.
Alla, iyaduba soo doo maxaa iyada xerada baray? Weligeedii allaheedba miyii maan tusine oo dhirtaa dhir ka dhow may arag oo miyii.
Taan garay idinka.
Maxay tahay 7 neef?
Haa.
7 neef nusu saacaheeda ay maalin yoomkii ku nusu saacaysaan siiyo xitaa may ahayn. Alla, maxay qiimo ridaye, wadnuhu istaagna odhan kari maayo.
Inay ku shaqaystaan bay doonayaan.
Waryaahe, goormaad sheekadan maqasha?
Dee ma dhaweed, markii casarkii bay ila soo hadashay inantii.
Maxaad markiiba igu sheegi weyday intuu iftiinkan? Maxaa la dhahaa meesha, tuulo Oromo?
Maa tuulo Ormaan maanta nagaa wareegaya islaatolo malayaa.
Waa la garanayaa u soo maha meesha?
Waa la garanayaa.
Hooyada maxay tiri markaa? Ma silco ma ba'ay mise waa way doonaysaa miyiga iyo 40 waxaro?
Way silcdo, waa Baaba'do, meeshii kanaacay waxbaa ku cunay.
Maxay i cuni weyda? Kanaacaad sheegaysaa ee waxaa cunaya.
Canoqob iyo waxbaa yartay baabiyeyba.
War waxaasi waxay doon alla hoogayey hooyo, waxa yaabaha qaar baan qaris lahayn.
Habeen waraab
Aabbaha maxay nagu sheeg saynu yeelaynaa marka haddaynan odayga ogeysin inaan u sheegin?
Odayga ma ka baqaysaa? Odayga u sheegi kari.
Maxaad markaa uga baqaysaa? Maadaa geeyey tulo Oromooyinka gabadha yadaa tagtay?
Ma geyn, xagaan ka geeyadaa tagtay.
Marka maxaad uga baqaysaa?
De waxaan sir odayga ma ku joogtaaba ila waa kii ii diree.
Dee waad soo ogaatay, xog baad soo heshay.
Haa.
Waryaahe, mayadii baa tiri waxaan raacaya iyo ari 7 ariya oo wax naflena waa caydh xitaa xagga miyigay caydh ka yihiin.
Kantaroolka agteeda ku mehersaday, ku guursaday, ku mehersaday.
Oyaa baase u guuriyey kantaroolka agtiisa?
Haa.
Balaayana ha mehersada, kaasi meher maahe. Weyna inantii doonayn raadinaa iminkana de anigu garan maayo. Bal orod hooy, khayr Ilaahay ku siiye. Marna de waad iga aduunbaa wax xog keenaye. Aabbahaagii meel walba ordayey, wax xalaalo wuxuu keenay ma jirtay. Adaa dhaama. Orod, orod, waxba u sheegi maayo, adna fulini dhiigga ku fadhiye. Orod.
Boqol.
U sheegi maayo.
Waay waay waay.
Eeyahe, kac bal kac, may tukanaysi? Ma dhammaysata? War baan kuu hayaaye, bal ina bal kac.
Yaa war?
Waryaahe.
Hee, maxaa?
Ma dhammaysata salaadii?
Naa waanu ducaan ku jirnay yaha.
War la ducadaada kuguma haysanee xabiibi. War baa jira dee, war baan kuu hayaa.
Waryaa, tan yaa saxaafadda u dira? Naamaad wariyaasha la shaqaysi.
War hee.
Haddaan cibaadaysan dhan meeru baan distaa.
War cibaadada inoo wada.
Ma qolka iska joogto waa iman lahaa laba.
Iminkayna keena ma kugu soo warrama?
Maxaa jira warka?
War baan ku hayaa.
Maxaa yahay warku?
Dee waa war muhiime.
Bal ii sheeg, maxaa jira?
Bal isugu isugu isagu fadhiga ka maarmi mayse.
Soo fadhiiso bal.
Allah, anigu baa kuu soo warramay. Anigu waxaan isleeyahay inanba ma raadisada meelahan dhowbaad ka soo wareegtay. Inantii waa laga soo warramay dee.
Lama la kugo.
Ilaah baan ku dhartay laga soo warramay.
Maxaa laga sheegay? Ma noosha?
Waryahay, galbeed ma ii sheegaysa?
Ha.
Falalogu ma kuu sheegay?
Ha.
Isla galbeedkii baa gabadhii lala tegay.
Ee maxaa ku lahaa? Maxaa ku lahaa? Waa galbeede.
Inaga day. Tuulo xabashina me tuulo Oromo.
Hay.
Meel la yidhaahdo.
Moora ma kaxaystay inanta?
Dee maan orom ahaayeenay bahayo ahaayeenay maan garanayaa. Horta tuulo Oromo meel la dhahay ayay tagtay. Waxaa la yidhi gabadhii meeshaasa lagu meheriyey.
Yaa mehersaday?
Dee cid meherisay garamaaye.
Oo yaa meheriyay? Aniga gala tashaday aniga meherka.
Oo yaa kaala tashaday?
Daynanta baa leela dhalay horta.
War waxaasoo dhan halkaa inanteena ina dhigtay iyo dhegeysay inaan lagaa soo doonin iyo inaan cidina kusoo weydiinay. Gabadhii waa la mehersaday. Waxa buur yar baa looga jagsiiyey, beer yaroo aanay wax dadku cunaa ka bixin oo xoolaha daaqoogu ka baxana meel baa looga ooday.
Haye.
Maxay ahayday maxay ahayd wax horta 7 ariya oo laba Oo laba midhna ilaa midh waxara malaa ku jira maqal yihiin dee laba ayaa meel loogu ooday baa layidhi ay haysataa dee meherkeedii ahaa ayo kay cuni lahayd.
Hadda weynatayna qofkaad ka sheekeynaysa. Ayadaa lootay, iyadaa lootay, maca iyadaa lootay.
Macalyada xoolaha ku dhex jirto dee ku dhex xoolaa.
Waa xoole.
Waxa la yidhi halkan bay muruxday oo biyihii qaraareen ka riday oo wejigii ka jajabay oo waxaan kudhay madoobaatay.
Muruxo, midhku kuma haro. Murux.
Waxa la yidhi maalinba halkan bay harimacadii mooy mar bahal baa eryaday baa la yidhi halkan orda. Oo la yidhi isna dhangadeeya dee malaha.
Oo soo wax yaroo macaan faytamiin ka dheertay ma baalo cuni maayaan.
War fitamiinka dhamaayey maxay inoo talaa? Fitamiin ma jirin.
Qofkan aad ka sheekeyn weynanteena sooma.
Waa inanteena dama wax kalaan ka sheekeynaya.
Maxaa 7 ariya loo sooca?
7 ariya dee meherkeedii ahaa.
Oo yaa laga mehersaday markaa?
Balaayaa laga mehersaday wax.
Ka laga mehersaday markaa waa iyada iyo
Miyaynu kacan dee maan garanaya waa la mehersayo ninkii kaxaysay.
Aduu cidda wax mehersi.
Baw maxaan meherin karaa meheriyabay Soomaaliintii Soomaalintii maan meheriyeenoo gurigaa maan dejiyey.
Inanta ma cid saddexaad bay nala dhashay.
Haddaan meherin karayo awooddaa leeyahay.
Alla dhulku kula go.
War kada, kada, dhul
naga daa, naga daa. Bal Ilaahay baa kugu dhaariya waa la qabaa baad.
Dhullo go'una ka daran.
Xalaal baa lagu qabaa mise xalaal?
Dee maxaaraan iyo xalaal bay garanaysaa inanta weynanta yare waxba kala garanayn.
Oo meesha islaan ku nooleen oo maxaa loo odhan waaya war gabadha mehersada haddii kolleyba laga qaaday.
Adduunkan Oromada leedahay tuulo Oromaa la dhahaabay iyo balaa amxaar bay gashay.
Oroma sheegaya haddaan dunida mar ku reebo heedhe dunida
Anaa qaadi xaaji sida.
Anigaa ku nooleen baan ku Anigaan ku noolayn.
Sida istajiyo. Cibaadadii iminkana ha iska jiirin, maxaan sameynaa?
Ma cibaada intaan cibaadaysanana nala dhacay.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War walaal.
Hee.
Ii war.
Nabad, maxaa sheegay?
Khayre.
Khayre.
Xageed ka keentay?
Geela. Bari baan ka keenay.
Oo miyaad maqnayd?
Haa.
Arooskaygana waad maqnayde.
Arooskaagina waan maqnay, baan ogeyna waan u cadhoonayeyba.
Waayo?
Waxaan ugu cadhoonayey.
Hee.
Geela waa irmaankii.
Wey.
Geela irmaankaa weeyaa.
Wey.
100 halaad baa ku maqan, dushii sare ku maqan.
Wey.
Lacagtii iyo irmaankii baan ku haya.
Wey.
Kowdhi.
Kow.
Dee anigii ma guursano kolkaasaa ma imika naagii dul keentay.
De walaal waxa weeye calaf weeye.
Hee.
Curadkaygina waad hayd.
Haye.
Dee imika cidna ku yeeli mayso, wa koylkiina ku daatay.
Haye.
Gabadhna ku yeeli mayso.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Markaa walaalow.
Hee.
Inan baa la soo tegey.
Haye.
Ku warramee.
Kow.
Ninka magaalada haysta.
Hee.
Taajirka magaalada.
Hee.
Ayaa dhalay.
Ayaa dhalay.
Gabadha.
Haye.
Waan isjeclaana.
Haye.
Jacaylkii magaalada.
Haye.
I love you dii.
Haa.
I love you ma garanay?
Haa.
I love you dii baana dhex martay.
Haye.
Hadduu Ilaahay idamkeeda leeyahay inantii waan la soo tegey.
Kow.
Aabaheed waa ii diiday.
Haye.
Waxaan idhi xoolo badan baanu leenahay.
Haye.
Cid naga maanta naga hanti badan miyiga ama aad arkayso.
Haye.
Ma jirto.
Haye.
Kowdhe.
Kow.
Iyo cid naga rag badan.
Haye.
Ma jirto maan.
Haye.
Dee walaalow kaasoo.
Imisaa ku soo heshiiseen markaa?
Walaalow dee iyadu dahab bay taqaanaaye.
Hee.
Dahab.
Haye.
Bay taqaanaa iyadu ye.
Hee.
Dahabna ma hayno.
Haye.
Laakiin walaalow 40 neef baynu siinaynaa.
Waa sax.
Geela.
Waa sax. Waarkeedaa ka badane. Habayna lama ahae.
Yaa.
Habayna lama aha.
Geelu.
Haa.
Hayna lama ma?
Haa.
Oo walaal iska guurso.
Haa.
Imika.
Waan guursanayaa anna.
Iska guurso walaal.
Waynu wada guursan labadeennaba. Adna imika iga horreeba.
Dee waa aniga ka horreeyey.
Waa adigaa iga horreeyeyba.
Haa.
40 kaalaadna waan bixin.
Waad bixinaysaa walaal.
Haa, haa.
Halkaa waan kaa yaray.
Haa.
Guddoomiyeyskiini baan hayay.
Ku tumo, ku tumo geela.
Waa ku tuntaa.
Haa. Ku tumo.
War waa saxe.
Hee.
Imika
Geelan waa waxa weeye waa irmaankii.
Kow.
Reerka loo soo reebay.
Kow.
Geelii hore geelii horweynkaa.
Wey.
Boqol baa maqan oo barigii ku maqan.
Kow.
Waxaan waa irmaankii nacastii.
Waa nacastii.
Haa.
Fariidii maaday.
Fariidii waa Haa, way maqan tahay.
Maqanta.
War waa Fariida may maqan tahay?
Haa.
Oo nacastii baad joogtay.
Tani Waxa weeyaan degan iyo raan iyo xariir iyo yaa biixi iyo kuwan ubaa soo haray.
Biixiya.
Haa, tan waa biixi.
Tan waa biixi.
Taasina waa degan.
Awrkaasina?
Kaasina de waa aarankiisii, aarankii gela ku maqnaa weeyaan. Tan waa raan.
Waa raan.
Haa, taasina waa degan.
War waay.
Tanna waa xariir, tanna waa madiix.
War walaal.
Haa.
De waynu kala raagnayo galabta, waynu kala bogan weynaba.
Haye, haa.
Waxaa ka baqayaa inuu afurkeena dhaafaba.
Haye.
Sheekadaynu.
Haa.
Geela sakada ma ka bixisa intaan maqnaa?
Waan maxaa sigay abaaraa dhacdo oo hawl baa dhacay, maxaa laga bixinayo? Annagii sikadu waa noogu baxaysaa.
Laa ilaaha ila Allah.
Yaa.
Rasuulullah.
Yaa.
Haye.
Haye.
Oo ma jirto sako?
Maxaa dee abaarahan baa ka dhacay.
Walla ka tasako.
Haa, intii hore waa laga bixinayey.
Laakiin inta daba ma bixisaan?
Marka imika la qaboobo in baa sikada la gartaa.
Haa.
Ee intan imika la isla heleelin.
Kulaylkayna qaraacay.
Haa, kuleelkayna garaacay, markaas ba sikadu soo baxdaa.
Waa heedhe.
Haa.
Haddaba waad khaldamaysaa.
Haye.
Sake iyo sake la'aanba.
Hee.
Heedhe.
Hee.
Iyo abaar iyo abaar la'aan de maxaynu ka baxnaa abaaraha horta?
Dee abaar baa.
Abaarba ka bixi mayno, mana tukanno.
Haye.
Reer miyigeennu ma tukadaan.
Haye. Haye.
Oo inta rarkii cid tukanaysa maan arag.
Haye.
Macal adigagaas ma tukatid.
Haye.
Kowdha walaal.
Haye.
Allaahumma istacaan. Ilaahayna ma barino.
Haye.
Qof Ilaahay baryaa inagu ma jiro.
Haye. Haye.
Walaalo.
Haye.
Cid walba oo reer miyiga ka mid ah, haayadda WFP saliiddii baa naga dhammaatay.
Haa.
Ceelkii biyaha ahaabaa bartan.
Haa.
Sokortii baa naga soo go'day.
Haa.
Xoolii baa naga qofacaya. Waar Ilaahay baa wax la weydiistaay.
Haa. Haa.
Ma ina yaro futacad baa wax la weydiistaa?
May, may.
Gaal futacad.
May.
Maxaad wax ka weydiisan?
Waxba laga weydiin maayo.
Ilaahayba markaaba abaar ka bixi mayno.
Haa.
Ilaa dhirtaa la jarjarayo la joojiyo.
Haa.
Ilaa Ilaahay la baryo.
Waa runtaa.
Ilaa salaad la tukado.
Haa hey.
Ilaa seke sideeda ahayd loo bixiyo.
Haa.
Ilaa iyo dembiga iyo reer miyigu iska daayaan.
Haa.
Qabaa'ilkan ay ku dhaqmayaan.
Haa.
Ay isku laynayaan.
Haa.
Ilaa walaalo.
Haa.
Aynu iska dayno.
Haa.
Roob di'i maayo.
Roobdii maayo.
Haa.
Ilaah baa
Adna ilka gashan maysid ilaa waxaas la iska dayno.
Waan Ilaah baynu soo noqonaynaa, Ilaah baynu soo noqonaynaa. Ilaah baynu soo noqonaynaa. Tana waa akhrisaage.
Haa.
Ilaah baynu soo noqonaynaa.
Kowdhe.
Haa.
Balina mari.
War walaal.
Haa.
Oo ma laba?
Haa.
Maasha Allah. Yaa.
Haa, waa fare.
War waa ta gabadhaa guursaday.
Maatan.
Kaalay, kaalay, kaalay. Nayaahe. Naarigii yaad uga timi lagu sii qaadiye. Naayaad aniga uga timi. Nayaahe. Yaad aniga uga timi. Yaa.
Yaa.
Naariga yaad uga timi.
Adhige.
Waa balcandhada laga soo baxdana. Nayaahe.
War heedaan habaarine.
Adhigi.
Adhigu dee muu baxsanaya isagoo halkaas iska jooga maaha adhiga ma waan xambaarayna waxay adhigeed uga timi.
Ma adhiga ma xambaarinaya?
Halkaas iska jooga haa.
War waa kan walaalkay. Waa tan walaal.
Masaba.
40.
Alla, masaba 40 laga bixin.
40-ka geel haa.
Waa san 40 laga bixin maayo. La wallahi ana wax siisteen. Haa, muxuu ku yahay? Masaba ilaa ayaa soo kaxaysatay.
Hee.
Waa sabeen kama bixiyeen.
Waa
Sabeen laxa kama bixiyeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waar sida, waar sida.
Miyaad waa?
Waa soo kaxeeyeen.
Waayo.
Maar
weliba dhibaatada iga marta haddaan kuu sheego waad yaabaysaa walaal.
Hee, maxaa kaa maray?
Dee magaaladii waa lagu dhibtooda askarta yaryaraysa baan jiran.
Kow.
Oo waa dhintay.
Haye.
Oo waan ku goblamay naagta aad arkayso.
Ma hee.
Waan ku dagaalamay walaale.
Hee.
Walaal ina aabaheenna waa taajirka magaalada.
Haye.
Adna laxmaa siisteen baad leedahay.
Haye. Waa laba kala fog.
Waa laba kala fog walaal.
Haye.
Maxaad ku markaas bal bal maxaad ku nacay sababtaas? Ii sheeg bal.
Dee waa mashacsi weeyaan.
Ya.
Mashacsi maxaan ku falaya?
Maxaad doonaysaa hadda walaal?
Dee waxaan doonayaa ina baarqabaan doonaya geedkaa la eg.
Waa barqab.
Miyadaa naga maraysaba?
Ya.
Miyadaa naga maraysaba?
Waa barqab naga daa barqabka.
Waa ina geedkaa la eg baan doonaa qalanjaa.
War tan hay leekaato aniga. Ii daa aniga.
Waayahay waanu bixinay. 40-ka waynu bixinay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aabe.
Haye.
Aabe.
Haye.
Walle kaasaan kaa goblan baa noqon lahaa haddaan kaa dhalin.
Iyo waraabo.
Aabe geeli. Makii arqabi. Oo adhigii uga maqan sababta inantiina. Yaa idinku maqan xoolihii.
Way soo yar xiistayo.
Oo adhigiina.
Adhigiina way ka soo xiistay.
Yaanu baylahayn.
Waa adeer waa aabbo waa la noqonaya adhigii.
Anigu waxba garan maayo. Ma labadiinii reerka oo dhan. Aabbo goblan baa noqon lahaa haddaan adeeg ku dhalin goblan. Horta caagadan geela aanay kaga soo lis.
Waaye waaye.
Soo garan maysid.
Haa.
Muxuu ku yidhi ninkani? Ninkani muxuu ku yidhi aabbo?
Ninkani?
Haa.
Dee wuxuu yidhi 40 halaad.
Horta geeli maxaa ka hadhay?
Geelii?
Haa.
Dee geeli wuu barakaysay geeli waa nacastii.
80 ma nool yahay aabe 80?
Haa.
Waa laba iska khayr.
Haa.
Haa. 40 oo qaar ma ku jiraa?
Haa, ugu jiraa.
Haa, maasha Allah, maasha Allah.
40 baan aabbo.
Haa.
May maqlaysaa?
Haa.
Muxuu ku yidhi ninkani? Ninkani muxuu kula yimi ninkani?
Dee wuxuu ila yimi.
Anigu salaantaada ma doonayay ha igu soo
Inan baan ayaa la inan baan guursaday buuri.
Haye.
Inan baan guursaday buuri.
Haye.
Oo ninkuna waa nin taajira buuri.
Haye.
Oo ladan buu weeyaan buuri.
Haye.
40 haa geela 40 geela wax ka yar ma doonayo buuri.
Haye.
Yaa.
Haye.
Wuu isiiye waa ninkii reerka dambaaba ninkii
Geela anaa dambaaba.
Aabe.
Dee waan siiyey Ee.
Aabe aabe. Horta maxaad siisaa?
40 haddii 40 haa magac banu ka eegaa geeli bishuu ku maqan yahay.
Maqal aabe.
Hee.
Horta reerku gabadha anagu gabadh tijaar ma rabno.
Haye.
Innagaa tijaara.
Haye.
Dhul baynu leenahay, geel baynu leenahay.
Haye.
Nin waraaqo daasada meel yaalyaalin daasado.
Haye. Haye.
Daasada meel yaalyaalin.
Haa.
Buu taashir kugu sheegay waxba garan maayo.
Haye.
Ma hor innaga haysana xoolo.
Haye.
Ninkani wuxuu haystaa daasada yar meel la sursuray iyo maryo yar yar iyo waxaas tijaar kaaga dhigaya.
Waa gartay.
Maxaa inaga tijaarka inaga galay?
Haye.
Naag baynu ka rabnaa naagtana mid yar iska cidada kaga banaysa adhigii.
Haa.
Soo maqashay waryaar soo maqashay.
Haa.
Waxaad yeelaysaa.
Haa.
Maysa aayar hadal aabbo. Inantaa naga erin
Ninkaa iska ilaali.
Haye.
Geel la bixin mayno.
Haye.
Hadday taajiriin dee isaga ha qaatee iyaga ha qaatee.
Haye.
Adhigii baan siiyey.
Haye.
Aabe lacag waxaan hayay boodhadii buu leeyahay soo iibi hadhay. Miyaan iibiyaa boodhada? Miyaan ka yeelaa?
May.
Miyaan ka yeelaa?
May.
Soo kama diido.
Ma geelay bixintay geela.
Geela ma bixinayno.
Geelay bixin labada.
Aabe may
Ay geela ka magax soo 40 baynu ka bixinay inta cad.
Cadaa.
Haa.
Aabe waa reer magaal mursuxa.
Murshi 40 kanu ka bixin.
Waariyaahe.
Way ku xaragoonayaan dee.
Waar diga xarago ah.
Haa. Geel ma geel.
Inaad maxaad ku xaro sinaad ku noqotay.
Geel Waar murshi waxaanu ka waanu ka bixin annaga guursan oo sacdayne.
Sinaad ku noqotay.
40 halaad baanu ka bixin.
Ilkaana u gashan.
Ilkaana waan gashan.
Balse aad waa kaatay.
Waar waxaa ka bax.
Baleeg dhafoor.
Waar makaan waar makaan waar makaan wax walba ka bixiya.
Ninka ilaaha
40 halaad waynu ka bixinaynaa. Aniga waan guursanayaa. Ilkahana waan gashanayaa.
Waayahe.
Kay.
Horta been buu kugu sheegay.
Hee.
Anigu waxaan ku lahaa aabbow.
Hee.
Ma adiga.
Mise.
Oo aan ku jeclahay aan ku didi karayn.
Haye.
Mise ninkaa.
Haye.
Ninkaa xun.
Aniga.
Adiga waxaan jeclaa.
Haa.
Ku didi kari maayo.
Haye.
Laakiin aabbow ninkani waa shaydaal maryoole.
Haye.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Haddaba haddaynu intaasi ku soo dhaafno musalsalkeenii taxanaha ahaa ee Wacdi iyo Waano oo ka hadlayay dhaqamada kala duwan ee ka jira geyiga Soomaalida, waxaa muxaadiro ku saabsan dhaqanadaasi inoo soo jeedinaya Fadiilatu Sheekh Cabdulaahi Xasan Xaashi Barbaraawi.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Ilaahay subxaana wa tacaala dilka xaqdarada waa xaaraantimeeyey. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu ku uri fi lqur'aani alkariim: walaa taqtuluu anfusakum, nafihiina ha dilina. Waman yaqtul muumina mutacamida fajazaauhu jahannamu khaalida fiiha. Ilaahay wuxuu tilmaamay qofka qof muumina xaqdarro ku dila, si kasana u dila owla kaca, abaalmarintiisu inay tahay jahanama, weliba uu ku waarayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu u cadhooday nacdalayna addoonka noocaasa. Qofku haddii uu qof dilo, si xaqdaraa u dilo, camdanna uu dilo, waxaa ikhtiyaar iska leh qofkaa la dilay cidda dhaxalkiisa leh. Waxay ikhtiyaar u leeyihiin qofkii dilka geystay inay cafiyaan, cafis aan magi aanay la socon, ama inay qisaastii ka cafiyaan laakiin mag ay ka qaataan, iyo inay yidhaahdaan hanaloo qisaaso. Iyaga ayaa arrinkaa noocaasiya u doorasho leh. Waa dadka qofka la dilay dhaxalkiisa loo qura, maaha qabiilada oo dhan. Iyaga ayaa go-aanka gaadhaya. Uma banaana qofkaa la dilay eheladiisa qofkii wax ka dilay qof aan ahayn inay u tallaabaan. Waayo Ilahay wuxu uhi: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, nafna naf kale dembigeeda ma qaado. Qofka wax dilay isaga ayaa dembaabay, aabihiina ma dembaabin, walaalkiina ma dembaabin, in adeerkiina ma dembaabin, miday isku reer yihiinna ma dembaabin. Arrinka aanadu waa arrin ka mida dhaqamadii jaahiliyada, oo qof marka la dilo, qofka wax dilay qof qabiiladiisa ka mida ayuunbay u dili jireen. Diintan islaamka ee qiimaha badan Ilaahay subxaana wa tacaala markuu soo dejiyey, dhaqanka noocaasi waa la mamnuucay, xididadana waa loo siibay. Qur-aan baanu Ilaahay arrintaasi uu kaga hadlay, oo Rabbi wuxuu yidhi: waman qutila madluuma faqad jacalna liwaliyi sultaana falaa yusrif fi lqatli inahu kaana mansuura. Qofka dulmi lagu dilo, qofkii qaraabadiisa iyo eheladiisa ahaa xujaanu u yeelay uu wax ku qisaasan karo ama uu ku cafii karo. Waxaa Rabbi intaa uu raaciyey: falaa yusrif fi lqatl, qofka dhiigga lihi yaanu laftiisu xadgudub samaynin, oo ciddii wax ka dishay cid aan ahayn yaanu dilin, inahu kaana mansuura. Hadduu iska ilaaliyo xadgudubka iyo dulmiga isaga laftiisu, Ilaahay baa subxaana wa tacaala u nusraynaya. Kii wax ka dilay Ilahay baa usoo gacan gelinaya, Ilahay baana uga hiilinaya. Dhaqanka noocaasi inuu weli muslimiinta dhexdooda kasii jiraa waa arrin aada iyo aada u layaab badan, waana dhaqan jaahiliya weeye. Qofka markaa dilay, qofkii dilka geystay qof aan ahayn, isaga laftiisa ayaa qaatil noqonaya, xaqdarro wax ku dilay.
Oo qof reerka iyagaabaa qof reerkoodii uu dilay xujo u noqon maysa adduunyada inta la joogo iyo marka aakhiro Ilaahay subxana wa tacaala la hortagaba. Dagaalada iyo fitanka soo noqnoqonayana arrinta noocaasi qeyb bay ka tahay, oo qofkii dilka geystay hadduu noqon lahaa daalimka mujrimka ee dembiilaha ah oo dhinac looga soo wada jeesan lahaa, dembiguna isaga uu ku koobnaan lahaa, isagana xaqiisa la marin lahaa, dagaaladan qabaa'ilka dhex maraya way yaraan lahaayeen. Laakiin xadgudubka noocaasi ayaa fitnooyin iyo dilal kale sabab u noqda. In laga waantoobo, Ilaahay laga baqo weeye, oo qofku wuxuu isagu qofkaa kale kula yaabanaa oo inuu qof xaqdarro ku dilay, isaguna waa inaanu samayn. Wallahu aclam.